Waxyaalaha marka aad samayn kartid oo aad iskaga xakameyn kartid adeegsiga mobilka tirabeelka ah waxaa ka mid ah markaad wax qabanayso oo shaqaynayso oo kale oo kursiga miis ku fadhiyo oo kale, waxaad samaysaa taleefanka khadka ka xir. Anuu hadda jeer waxaan sameeyaa markaan shaqaynayo ama hawl qabanayo ama wax akhrisanayo, wuxuu doonta ahaato, mobilka khadka waan ka saaraa, codka waan ka xiraa, sirtaan ku turaa, yani waan iska fogeeyaa. Hadda kahor baa midaan saaxiibana arkayo waraaniyo mobilka maxaa u samaysaa? Marka anigu waxaan necbahay wax kalena maaha saaxiibayaal, markaa hawl qabanaysid mobilka ku ag yaalo inaad mobilka soo qaatid aad bay kuu fududahay. Marka waxaad samaysaa meesha aad ku shaqaynaysid, aad fadhidid, aad wax ku qabanaysid, mobilka khadka ka xir, codkana ka xir, iska fogey. Taas waxay ka caawinaysaa in dhukumadaadu ay meesha timaado, diirad saaryadaaduna ay xaadir tahay. Waxaa kaloo samayn kartaa saaxiib, xilliyo waxaad u asteyn kartaa adeegsiga mobilka uu mamnuuc yahay. Anigu waxaan sameeyaa habeenkii markaan casheeyo aan hurdo isku diyaarinayo, mobilka waan xiraa, khadka waan ka xiraa, waan iska fogeeyaa, dib uma furo. Xilligaas waxaan sameeyaa ilkahan soo cadayaa, cishadaan iska tukadaa, waxaan isku diyaar routiinkaya habeenka, buug yaraan ka soo akhristay ilaa hurdo iga imaanayso kale. Xilligaas mobile aad baan uga fogaadaa, sababtoo ah aad u fududahay in ma aragtay maanta o dhan scroll garinaysid, wax arkaysa adoo labadii hanima gaaray si aad mobile u isticmaalaysid. Marka xilliyo waxaad samaysaa adigu u fiiri xilliyada aad ugu isticmaalka badan oo kale, habeenkii markaa sii seexanayso oo kale ama subax aroortii oo kale. Xilliyo waxaa jira qofka uusan u wanaagsan inuu mobilka ku bilaabo. Markaa sii seexanaysid, markaad soo toosid oo kale, xilliyadaas oo kale aad uga fog mobilka inaad isticmaashid.